السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي كتب العزة والكرامة لمن أطاعه، وقضى بالذلة والهوان على من عصاه وخالف أمره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنعم علينا بالكتاب المبين والرسول الصادق الأمين. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن، كما وصانا الله تعالى لقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوة الإيمان والإسلام، لما كانت معجزات نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم أنوارا تشرق على القلوب الطافحة بالإيمان وتزيدها قوة وثباتا واستقامة، أحببت أن أذكر لكم ما تيسر من معجزاته صلى الله عليه وسلم، فلنذكر طرفا مما أكرمه الله تعالى به وتفضل به عليه، مما يجب محبتنا له وطاعتنا إياه. فمحبته صلى الله عليه وسلم من محبة الله، وطاعته من طاعة الله، فلذلك قال الله تعالى في ذكره المبين: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وقال تعالى: ومن أطاع الرسول فقد أطاع الله. فمن أولى بالحب منه بعد الله الذي أرسله رحمة للعالمين؟ أيها الأحبة، منها انشقاق القمر يوم سألت قريش من أن ينشق لهم القمر شقتين، فأنزل الله تعالى في كتابه العزيز: اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا هذا سحر مستمر. إخوة الإيمان والإسلام, bal waxaynu wax yar ka taaban lahayn mucjizaadkii nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Mar kasta oo aynu maqallo mucjizaadkii Ilaahay uu siiyey rasuulkeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, maxabbada nebiga aynu u hayna ayaa siyaadaysa, istiqaamadeenna ayaa kordhaysa, iimaankeenna ayaa buuxsamaya. Bal waxaynu wax yar ka taaban lahayn mucjisaadkii rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam uu siiyey ambiyada kaleba, sidii Nebi Muuse usha iyo gacanta mucjisaadkiisa ay ugu waaweynaayeen, Nebiyullaahi Saalax Ilaahay uu naaqada u siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ciisa maa'idada samada uuga soo dejiyey. Dhammaan mucjisaadkaasi waxay tilmaamayaan ambiyadu Ilaahay uu soo diray rususha ah inay run sheegayaan, inay Ilaahay ka wakiil yihiin. Haddaba nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam mucjisada ugu weyne Ilaahay uu siiyey waa Qur-aanka Kariimka. Falidaalika Nebi walba markii uu xaqa ku yimi ayay mucjisadiisiina dhammaatay, halka nebigeenna Muxameda Qur-aanka Ilaahay uu ku soo dejiyey uu yahay mucjiso khaalida ilaa qiyaamada. Dhammaan mucjisaadka ambiyada kale Ilaahay uu siiyeyna Qur-aanku uu inooga warramay. Sidaa awgeed waxaynu ogaanaa mar hadday mucjiso weliba nebigeedii la dhammaatay markuu xaqu ku yimi, Qur-aankuna uu yahay mucjiso daa'ima ilaa qiyaamada, waxaynu halkaa ka dareemaynaa fadliga Qur-aanku uu leeyahay iyo mucjisada uu inoo yahay. Wamaca daalika haddana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ballan qaaday Qur-aanka inuu ilaalinayo: innaa naxnu nazalna adikr wa innaa lahu laxaafiduun. Falidaalika dhibic yar lagama bedeli karo. Bal markaa mucjisaadkii nebiga waxa ugu waaweynaa Qur-aanka Kariimka. Waxaa kaleynu soo qaadan karaa inshiqaaqu lqamar. Wakhti wakhtiyada ka mida, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, ayay reer Maka nebiga waxay weydiiyeen salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh mucjiza. Mucjisada dabeedna nebigu dayixuu amray inuu soo kala dilaaco oo inba meel ay fuusho, dhammaan muslimiintii iyo gaaladiiba ay arkaan. Sida Anas binu Maalik laga warinayay radia allahu tacaala ana ahla Maka sa'aluu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam an yuriyahum aaya, fa araahum inshiqaaq alqamar, muttafaqun calayh. Nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam markay weydiiyeen aayad, weliba dayaxa iyagaa codsaday, sidaa Ilaahay uu kaga warramaya: iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar. Qiyaamadii way soo dhowaatay, dayaxiina wuu kala dilaacay. Aayadda siyaaqeedu wuxuuna tusinayaa inay adduunyada tahay ee iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Mar haddii qiyaamadiinay maalinba maalinta ka dambaysa ay dhowaanayso, dayaxana mucjiso isagoo nebigu uu dilaacay, waxay saxaabadu caddeeyeen in laba qaybood intuu dayaxu u qaybsamay, laba buurood oo Maka hareeraha ka xiga ay kala fuleen, dhammaanna dadkii caddada joogay gudcur ay noqotay. Waa mucjisaadka Ilaahay uu nebigeenna Moxameda ku galaday sala allahu calayhi wasalam. Wakadalika qisatu alisraa'i waalmicraaj. Waxaa ka mida mucjisaadkii nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam alisraa'u waalmicraaj, sida Ilaahay inoogu caddaynaya: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Subxaana aladii asraa bicabdih. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Rabbi baa nasahan oo mushrikiintu waxay la caabudayaan buu ka nasahan yahay, dheelmiyey rasuulka Muxameda Maka ka dheelmiyey ilaa Baytulmaqdis, ee haddana soo celiyey iyada oo gogoshiisu ay diiran tahay. Waa mucjiso Nebi Moxamed mooyeene cid ka mida rususha aan la siinin, oo caalamulmilki iyo caalamulmalakuutba uu isaga gudbay rasuulkeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Malakul Jibriil iyo Mikaa'iil baa hogaaminayey. Markii ay ka gudbeen Baytulmaqdis ee micraajku uu dhacay ee uu kaga hadhay Sidratulmuntaha, Malakul Jibriil baa yidhi, ayuu ku yidhi nebigeenna Muxameda: miyaad iga hadhaysaa? Miyuu saaxiibkii meel uu kaga hadho tahay goobta aad igaga hadhay? Siduu Ilaahay inooga warramay, Malakul Jibriil wuxuu yidhi: wamaa minaa ilaa lahu maqaamun macluum. Haddaanu nahay macsharulmalaa'ika, axad kasta oo naga mid ah waxaa jira maqaam macluum ah oo aanu dhaafi karin, oo haddii uu dhaafo u dhalaalayo. Falidaalika ayuha alaxiba, waxaa ka mid ahaa mucjisaadkii nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam raashin yar oo xeedho saaca oo biqudrati illaahi wa mucjisati uu gaadhsiiyey 300 oo qof.
Waxaa ka mid ahaa jirid uu nebigu ka dul khudbadayn jiray mimbarka ka hor. Markii loo sameeyey mimbarka ee uu ka tegey jiriddii debadda loo saaray oo jiriddu u oyday nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaa uu nebigu soo degay oo uu taabtay oo geeddii ay aamustay. Falidaalika saxa can Cumar bn Khadaab radia Allahu tacaala canhu, samica bacda wafaati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu wa huwa yabkii: biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, laqad kaana laka jidcu takhdubu nnaasa calayh, falamaa kahara ittakhadta mimbaran faxanna aljidcu lifiraaqika xataa jacalta yaddaka calayhi fasakan. Waxau yihi Cumar bin Khadaab, maalintii rasuulku uu geeriyooday ayaa Cumar wuu isku daadsamay. Waxaa ka mid ah ereyadu maalintaa isticmaalay: Ilaahay baan ku dhaartay, qofka yidhaahda Nebi Muxamed baan dilay, Nebi Muxamed baa dhintay cafwan, kurta ayaan ka jarayaa. Ilaa uu Cumar yimi, ilaa uu Abubakar Sidiiq yimi oo uu akhriyay aayad qur-aanka kariimka ah ka mid ah: man kaana yacbudu Muxammadan faqad maat, waman kaana yadcu Allaha fa huwa xayun laa yamuut. Qofkii caabudi jiray Nebi Muxamed oo Nebi Muxamed dhimay, Ilaahay qofkii caabudi jirayna waa xay, baaqi buu ahaanayaa. Ereyadaa markii uu maqlay Cumar ayaa caqligiisii caadiga ahaabaa soo noqday. Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa yudiiqaka Allaahu mowtatayn, Ilaahay baan ku dhaartay laba geeriyood inaanad arkaynin Nebiyullaahi Muxamedow, dhibta xayan wa meytan, geeridii aad dhiman lahayd baad dhimatay maanta. Cumar baa markaa baraarugay, wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, isagoo markaa meydkii dul taagan amba janaa'isadii rasuulka, ayuu waxa uu yidhi: laqad kaana laka jidcun takhdubu nnaasa calayh. Waxaa jirtay, rasuulka Ilaahayow, geed inaad ka dul khudbadayn jirtay. Markay dadku bateen ee mimbarka laguu sameeyey debadda loo saaray ayaa geedkii kuu ooyey ilaa aad soo degtay oo aad taabatay, oo wuxuu sameeyey reenka geelu uu sameeyo mid la mida. Waxa uu yidhi markaa, haddii maalan geed uu kuu ooyey, maxaad u malaynaysaa buu yidhi, lifiraaqika xataa maxaad u malayn buu yidhi, fa ummatuka awlaa bilxaniini calayka xiina faaraqtahum yaa rasuul Allah. In geed kuu ooyo waxaa ka mudan buu yidhi in ummadaadu dhammaan ay ooyaan. Marka haddii aan la calaacalay amba aan ooyey, ma jiriddaasaan ka liitaa buu yidhi maxabbada ay kuu qabtay rasuulkii Ilaahay? Wasalaamu calayka yaa rasuul Allah. Ereyadaasuu isticmaalay. Wa mima qaala: biabii anta wa ummi yaa rasuul Allah, in kaana Muusa acdaahu Allahu casa yudrabu xajaran tatafajaruhu lmaa aw ilanhaar, famaa daaka biacjaba min asaabicika xataa nabaca almaa. Wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay ow, Ilaahay ha kugu furto aabbaha iyo hooyadee, haddii Ilaahay Nebiyullaahi Muusa ul uu mucjiso u siiyey oo ushaa markay harraadeen reer Banu Israa'iil la amray inuu dhagax ku dhufto oo dabadeedna biyo ay ka soo burqadaan amba anhaar ay ka burkadaan, famaa acjaba min asaabicika, kama la yaab badnaa farahaaga oo biyo yar intood dhex dhigtay dhammaan saxaabatu rasuulilah wixii kula socday ay ka weysaysteen, ilaa dad lagu qiyaasay 300 oo qof biyahay cabbayeen ee ay ku weysaysteen, Ilaahay mucjis ahaan farahaaga ay ka soo burqadeen. Xadiidkaasi miyaanu ahayn buu yidhi mid saxiixa Oo ka sugnaaday rasuulkeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Marka hadday dhagax uu lagu dhuftay biyo ka yimaadeen, biyuhu asal buu dhagaxuu yahay oo dhulkuu ku yaalaa, laakiin farahaaga ayaa Ilaahay qasabad ka dhigay buuri rasuulka Ilaahayow. Wakadalika in kaana Ciisa calayhi salaam acdaahu Allahu ixyaau lmowta, haddii Ilaahay Nebiyullaahi Ciise mucjiso u siiyey in dadka dhintay intuu la hadla ay soo baxaan, dadku inay hadlaan markay noolaayeenba way hadli jireene, famaa acjaba, maxaa ka la yaab badan buu yidhi waslad yar oo sumaysan markii laguu keenay si aad ugu u cunto aw kula hadlay markaa diraacii shaadka oo ay tidhi: "Yaa rasuula, laa taakulnii fa innii masmuuma." Haddii qof dhintay Nebiyullaahi Ciise loo soo nooleeyo uu la hadlay, adiga waslad yar oo afla geliyo ayaa kula hadashay, Ilaahay isagoo mucjiso kaaga dhigaya, oo ku tidhi: "Hay cunin, rasuulkii Ilaahay oo waan sumaysanahay." Taas ayaa ka layaab badan buu yidhi markaa in Nebiyullaahi Ciise mucjisadiisii qof dhintay intuu soo baxo uu hadlo, dee wax aflageliyo oo nebiga la hadlay salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Haddii Ilaahay Nebiyullaahi Sulaymaan uu siiyey dabayl mucjiso u ah oo bil inta loo socdo iyadu gelin qaada, in bil kale loo socdona subaxdii socota, Ilaahay wuxuu mucjiso ku siiyey leylat alisraa'i waalmicraaj buraaq daqiiqada gudahood intuu Qudus kugu geeyey oo 2 bilood loo kala socdo, toddobada samaba ku dhaafiyey ilaad Ilaahay la kulanto, haddana uu ku soo celiyey gogashaadii oo diiran. Taasaa ka layaab badan buu yidhi mucjisada Nebiyullaahi Suleymaan ee gelinka horena in bil la socdo qaadaysay, gelinka dambena in bil la qaado, muddo 2 bilood ka badan waddan loo kala socdo ayay daqiiqad kugu geysay. Waddan aynaan aqoonba masaafada loo socdo toddobada sababa ka sarraysa ayaa daqiiqada Ilaahay kugu geeyey. Wamaca daalika haddana gogoshaadii oo diiran iyo salaadii subax ka hor baa Ilaahay gogoshaadii kugu soo celiyey. Miyaanay ka layaab badnayn buu yidhi masaafadka intaa la leeg ee aad la soo kulantay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad la mid oo kalaamkiisa la wadaagay marka Nebiyullaahi Muuse laga reebo? Taasaa ka layaab badan buu yidhi. Wakadaalika waxa uu yidhi rasuulkii Ilaahayow, waxaa la yaab le waxaa ka mid ahayd buu yidhi nebi walba oo Ilaahay uu diray mucjisadii la siiyey way dhammaatay markuu xaqa ku yimi. Adiga Ilaahay Qur-aanka ayuu mucjiso kuu siiyey. Mucjisadaasi waa mid daa'imaysa ilaa qiyaamada, axad kasta oo islaamina uu ka akhriyi karayo Qur-aanka Kariimka, nebi walba mucjisadiisii. Bal haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana muddada uu ku diray oo muddo kooban ahayd khalqiga ku rumeeyey, bal isbarbardhig iyo Nebiyullaahi Nuux oo 950 sano dacwadda fudinayey oo cimriga intaa lee gaadhay dadka rumeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkaas uu kugu khasisay buu yidhi rasuulkii Ilaahayow. Sidaa awgeed baa mudan buu yidhi had iyo jeer inaan mucjisaadkaaga akhrino oo inaan u ooyno wakhtigaad naga tagtay. Sala allahu calayka yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa xabiib Allah, nashhadu annaka qad ballaqta alrisaala waadayta alamaana wanasaxta alumma wajaahadta fi sabiili illahi xataa ataaka alyaqiin, fajazaaka allahu cana khayra aljaza. Aquulu qowlii hada واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن. وقال الله تعالى في كتابه العزيز: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. إخوة الإيمان والإسلام, waxaa ugu filan rasuulkeenna Muxameda ammaan. Ilaahay baa wuxuu uhi jalla wacalaa: Muxammadun rasuuluullah. Nebiyullaahi Muxamed waa rasuulkii Ilaahay. Waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Kuwa Ilaahay uu uga dhigay xoojinta ee maciisaana ashidaa'u cala alkufaar, waxay ahaayeen kuwa ku ad adag gaalada, ruxamaa'u baynahum, waxay ahaayeen kuwo isu naxariis badan. Habdhaqanka laynaga rabo wakaa. Waxaan soo qaadan lahayn qiso yar oo iyaduna aad u kooban oo isbarbar dhigaysa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyiga toos u qaatay, Al-Israa walmicraaj, Nebiyullaahi Muxamed, wakadalika Nebiyullaahi Muusa kaliimullah ayaa Ilaahay uu ku magacaabay oo biqayri waasida. Marka aayadaha Qur-aanka Kariimka ah haddaynu isbarbar dhigno, Nebiyullaahi Muxamed markii Ilaahay uu la hadlay ee Ilaahay uu u waxyoonayay risaalada, waxyaabaha uu codsaday waxaa ka mid ahaa "Rabbi ishrax lii sadrii" ayuu Ilaahay weydiistay. Bal haddaynu barbar dhigno Nebiyullaahi Muxamed, Ilaahay wuxuu ugu manno sheeganayaa "Alam nashrax laka sadrak". Wuxuu leeyahay Ilaahay, su'aal-la'aan miyaanan laabtaada waasicinin? Halka Nebiyullaahi Muusa uu ka leeyahy "Rabbi ishrax lii sadrii". Wakadaalika wuxuu Ilaahay inooga warramay jalla wacalaa Nebiyullaahi Muusa wuxuu weydiistay "Wayasir lii amri", Ilaahayow fur laabtayda, waasici arrimahaygana fududee. Wakadalika fii xaqi nebiyihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam: "Wanuyasiruka lilyusraa". Su'aal-la'aan baa Ilaahay yidhi waxaan kuu fududaynayaa tii fududayd oo shariicatul samxaa ah. Wakadalika Nebiyullaahi Muusa yaquulu fii ducaa'ih "Waxlul cuqdata min lisaani". Waxa uu Ilaahay weydiistay, Ilaahay ow carab jalaqda iga fur. Wakadalika qaala fii xaqi nabiyihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam: "Fainamaa yasarnaahu bilisaanik". Su'aal-la'aanba Ilaahay waxa uu yidhi jalla wacalaa Nebiyullaahi Muxamedo waan kuu fududaynay carabkaaga inaad Qur-aanka akhrido. Fakadalika qaala Allahu tacaala xakiyan can nabiyina Muusa: "Wacajiltu ilayka rabbii litardaa". Markii ciidankiisa uu hormaray ee waxaa la weydiiyey, maxaa kaa soo dedejiyey Nebiyullaahi Muuse ciidankaaga? Nebiyullaahi Muxamed muxuu Ilaahay yidhi? "Lacallaka tardaa", waxaad mudan tahay inaad raalli noqon doonto. Fattaquu llaha yaa cibaad Allah, uma salluu wasallimuu calaa man zaadahu Allahu sharafan wa tacdiima, kama amarana Allahu tacaala liqowlihi jala wacala: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima". Allahuma salli wasallim wbaarik calayh. Allahuma salli wasallim cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب دعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأهلك الكفرة والمشركين والملحدين، ودمرهم اللهم أعداءك أعداء دين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم. اللهم أسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم أرنا وجه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم يقظة ومناما. اللهم احشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.